Over ka badan 100 jeer baan qaatay. Haddii waxaan ku dhacayna waa laba iyo saddex kama badna iyo afar layga badiyey. Weliga ma guuldaradaydu way yarayd, marnaba ma guuldaraysan. Dee Garxajo dhan bay ciyaarayay. Waa kow. Adiga Ciise Muusaa tahay, waayahay. Weliga nin Sacad Muuse ma kusoo garab istaagay? May, waa lagu yasaa. Runtaan kuu sheegaya, habarawalnimada waa lagaa xanqarsadaa. Sacad Muuse baa isku shushubta oo markaan xaqiiqda dhabta adiga kuu sheego weeye. Waayo, intaad madaxweyne u tartantay baa lagu gowracay. Waa kow. Adiga Rujiya ninka la idhaahdo oo nin Ciise Muuse baa ninka la idhaahdo reer Samatar oo ah Birliqe intuu soo dhinac fadhiisiyey wuli waxaan saaranahay xiniyaha Sacad Muuse. Way duubanta. Waxaan saaranahay xiniyaha Sacad Muuse yaa la gowracay. Rujiye oo nin Ciise Muuse baa la gowracay, xiniyaha Sacad Muuse fuulay. Dekana Ciise Muuse noqday. Ciise Muuse, Sacad Muuse isku awood maaha. Anigu waan ognahay. Caadi baa loo gowracay. Afar qof oo Ciise Muuse buu noqday. Sacad Muuse baa ka dul tallaabsaday, waanay duubantay. Codka waa shidi karaya isagoo beri liqa uu leeyahay waxaan ahay waxa weeye xiniyaha Sacad Muuse bartaa ku fadhiya. Ninka laga dul tallaabsan Roojiye. Markii dambe waxaaba ka naxday Qadan Qaran oo inan Garxajaabaa ka naxday oo laba libaax ku dhufatay. Tiri xataa ninka ka qurxiya waa la garan waaya gobonimada. Sidii cadow lala dagaalamay, wallahi maana nin Garxaja waxaa ku sameyn anigu. Sidii cadow lala dagaalamaya laysku dul cumaamaday. Xataa libaax waa lagu yara leexin waayey ninka, ila gobonimadaa ku jirtay. Ninka meesha ka yar qurxiya xataa waa la garan waayey. In adeerkaa buu ahaa. Soo dhaaf Nabadkaab oo nin Ciise Muuse oo abwaanka ugu weyn ahba. Runta fiican caawa hadii la idhahdo Habre wala laga dilo, dee ninkan ka dilaya waa Nabadkaab ayaa waxaa lagu sameeyey inta meel lasoo istaajiyey baa waxa weeye 500 oo qaadhaana lagu dhuftay oo Soomaaliya o dhan ku dhufatay. Maduushaabaa ku jiray, Baron Xarfaa ku jiray, Garikoon baa ku jiray, ummadoo dhan baa iskugu timi. Half a million xataa waa gaari kari waayey. Taasina adigoo Ciise Muuse bay kugu dhacday. Xataa Sacad Muuse ayaa kugu sameynay, kuma garab istaagin. Marka arrinta giimkan aad ka hadlaysa waxa weye ayaan usoo qaatay intaasoo dhan. Laakiinse anigu markaa nin Garxaajisa waa beri Ciise Muuse carra ahay, weligay Garxaajisa ma iga dhicin, ma igama dhicin. Hadda istina ka dhici maayaano, Turki baa u ciyaaraya. Anigu kalsooni darrana ma hayso, ama ha u ciyaara ama iyo ciyaar iyaga u taalaadee. Garxaajo dhan baa laga badiyey, ma garat? Laakiinse rag toloo isku duuban baanu nahay anagu. Markay noqoto hebel iyo hebel, waxaa la isku meega ninkaas ma ciyaaraya, ha waa la garab istaagaa un. Cumaamniyaa jirta, ha la isgarab istaago, wuxuba waa sidaaba. Anagu isma eegno. Laakiinse adiga waxa weye Ciise Muuse ha tahay nabad jolinow inaad habar washa kale way kaa xanaabaysan, habar walba saa dhudhukanaysa un. Ciise Muuse yaraana wata habar awal, habar awal, habar waxba kuma qabtid. Anigoo Garxajaa ku dhama Sacad Muuse, runtaan kuu sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baan bay ku sheegay. Way yasaan Ciise Muuse, Sacad Muuse, Ciise Muuse way yasaan, garabkooda iskama eegaan. Anigu Siciidii Daawud baano, ninka Daawud anigu in adeerkii garabkaygan ka eegaa. Laakiinse adiga ninka Sacad Muuse garabkaa kaama eega, laangaab ka yar buu kuu yaqaana, waana lagu yasaa. Runtaan kuu sheegaya. Weligaa waxa weye doorasho maydaan badin, libin maydaan hoyn. Waxa weye reerka ugu guuldarrada badan leh TikTok waa Ciise Muuse. Reerka ugu guuldarrada badan ee TikTok ka dhaclay udha majeebka kaa Ciise Muuse waa adiga inaan waa lagu yasaa. Idinka dhexdiinii baa isyasaya. Laakiinse anigu ninka Siciid iyo ninka Daawud laba nool maadeera oo laba libaax oo isgarab istaaga oo isgarabsada oo isku hiiliyaanu nahay. Laakiinse idinku iskuma hiilaysaan. Waxa weeye Sacad Muuse, Sacad Muuse way ku yasaan. Marka inaad haddaan anigu cid dilayno, cid hadday hiidkana gaarsiin, Sacad Muuse aan la kaftamaynaa. Laakiinse Ciise Muuse yare inaad waxaan u aqaana anigu caqaari yar oo aniga iga midaan u aqaana. Runtaa fiicane. Marka leefleefkan badan ee Sacad Muuse waxba kuu qaban maayo. Ji online owe nin inaad annaga waxa wey Garxaji Jimca dhashay baa tihiin. Ciise Muusow, Habar Yoonis annaga idinka mas-uulin. Habar Yoonisaan anigu ninkan kula hadlaya oo mas-uulkaagii inaad annaga iska soo raac. Reer yar oo annaga iskala kaya degan baad haydeene. Waxba Sacad Muusaan reer galbeedkan aad isku daba qoraysa kuma yaqaanaan. Anaa ku garanaya.
Way ma dhamaysay.
Daanyeerkii yaraa baa tahay.
Way ma dhamaysay, ma dhamaysay.
Ha, waxaan kugu gabagabaynayaa inaad waxa weeye ji online waxa weeye nin Habar Yoonis Jimca dhashay baa tahaye, xaggan iskaga soo barinaya. Waxba Sacad Muusaan isma afgaranaysa reer galbeedkana.
Way, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Gaboso, waa sidaan kuu sheegi markaan ku leeyahay Garxajis iyo G Online weeye. Hadalkayga been kama sheegin, dadkana way markhaati weeye. Intaad hadlaysay waa G Online, G Online, G Online, G Online, G Online, G Online. Horta caawa G Online ban iyo waan ku barayaa saaxib. Geemkii Abaarmarane iyo aniga noo dhexeeyey maalintii, anigu niyow si gobonimo ay ku jirtaan ugu tanaasulay. Waxaanan islaa wartolkaa Garxajis kuryaalka milyan gaadhsiin maayaane, niyo Subeer wala waxa ugu daraan maadaamu lahaa abti baa leeyahay. Waxaan lahaa war inaad abtuuteen, war niyow xaaraan inaad la tartantid. Dadkoo dhanna waa bay arkayeenba. Reer Samatar baa dhalay buuri, Subeer walbay dhalay, Sacad Muuse dhalay buuri. Finalkii haddaan istaagi lahaa oo laiga badin lahaa, dee niyo gunimaa bay noqon lahayd. Anigoo 200 iyo dheeraad kun haysta, isaguna 200 iyo malaa 10 uu haysto, baan anigu tanaasulay.
Inuu geemkaba la bilaabin. Qolka waxaa ka xidhan mid maxaa u dambeeya? Qolka Ciise Riyoole afkaaga ka soo baxday. Adigoo qolka saaran bad waxaad tiri "War ninkaa Ciise Muse, ninkaa Ciise Muse, ninkaa Ciidagelaynu eegaynaa kii Habaryonis wadato." Saacad baa qulux qulux boqol lagu gaadhsiinayo. Anigana one minute wax lagu gaadhsiiy boqolkiiniyo. Ragga dariya ahayn Ciise Muse mise Sacad Muse ahayn? Rag Sacad Muse bay ahayniyo. Marka Sacad Muse waa ilmo Muuse Subeer. Habar walba iskuma nihinba. Ilmo Muusaan isku nihi. Muuse waa xagga sare. Muuse waa xagga dhexe, laakiin Cabdiraxmaan waa xagga sare. Adiguse Ciidagale baqdin aad kala qabtaan iyo cuqdad dhexdeedina idinku jirta. Ragga doorashadiinni u kala qaaday baad ahayd niyo Ciidagale iyo Habar Yunis niyo. Maxaad ka baqanaysaa? Miyadaan wada dhalan? Dhiig miyaan isku olin? Halkaa nin Ciise Muse nin Sacad Muuse baa isku laandheereeyey. Kii Sacad Muse guusha raacday. Ragga wada socday Rojiye iyo Barliqe waanu wada soconnay. Kii Sacad Muse guusha ku raacday. Mid aragtay qolaaliga ooye waa xaashaa lilah. Waayo wada dhalashada iyo walaalnimada ni kalsooni baan isku qabnay. Haddii caawa anuu dhulkan ka taagaya dhulka iga taagaanba. Waa laba nin oo walaalaa. Hadda halkaana aad u fahan. Waxay noqotay qolaalbaa soo furanaysaa jiya online game lagu ciyaaro. War 900 oo jeer baan game shakhsiyan lagu ciyaaranayo. Walaa haddii qolkayga ma timaado ma layga booso. Mar allaale markay soo maraan saddex libaax, afar libaax, shan libaax, 10 libaax. Anigaan soo gelin bay dhaa warniyow walaalka iyo macalla ma wada muusanayo. Waaban iskaga baxaa. Sababtoo ah markay reerku niyo keligaan kusoo garab istaagaan. Ciise waxaad odhan lahayd labada waxaad iga gari lahayd adigu war Ciise Muse. Weligan iyo boqolkayga kuma dhufan. Waad iga gari heli lahayd. Laakiin gartii baanad garanayn. Adiga ma la odhan karaa haddaba adiga gartii waan kaa helayaay. War Ciidagale ma jiraaniyow boqolkayga ku dhuftay waa may. Habeenkii ugu dambeysay qolkii Edbi 800,000 lagugu dhuftay. Adiga Ciidagale ka soo hadhay. Warka qabta, warka qabta, warka qabta. Habeen walba waan difnaa baa tiri. Ciidagale meeshan iyo anaa runtii kuu sheegiye. Ciidagale meeshan waxay ka yiniyow maati bay ka yiniyow. Waana reerkaa niyo habaryoonisnimada dhexdeeda aad ku dulmisaanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi. Ma jira nin Ciidagale inoo firicay qaata. Anuu 900 oo jeer baa inoo firicay qaatay. Habar Jeclaan la qaatay, Garxajisman la qaatay. Intaba waan ka weyn garayniyo. Anigoo shakhsi. Yaa wixii jiray tolkii bay garab taagnaaniyo. Mukula afartii bilood ugu dambeysana meeg no meeg iska day noo firicay ma qaadan meeg noo firicay iska day meeg baanan qaadanba. Laakiin nin Ciidagala iyo nin Ciise Musaaba waxaan ku tartanay qolka. Adigaa markhaati ka ahaa, abaan marana u ahaa. Challenge baanu ku wada jirnay. 30 minutes isaga lagu gaarsiiyey boqolkii. Maalin kale nin Habar Yunis iyo nin Ciise Musa iyo nin Sacad Musa iyo nin Ciise Musa baanu ahayn. Qolka Ciise Riyoole ahayd. Kii Ciidagale ubax looma diranayo. 10kii daqiiqo waanu ka dhaansanay. Kii Sacad Muuse libax baa lagu dhuftay. Anigana libax baa lagu dhuftay. Welibana aniga libax waxa laisii dheeraysiiyey. 20 coins, 50 coins baa lagu dhuftay. Adeeg. Maxamed Abubakar iyo Musa Abubakar baa meesha joogay. Mid kastaba libaaxiisa lagu dhuftay. Reer kasta waa la ballaarinayay. Ciidagale. Wallaahi bilaahi tallaahi waa kuwii xataa. Waxaa ka soo furtay qor baalka ninka la idhaha Mujaahid Caymad way ooyeen. Garxaajisee markaynu kalanay awalna in adeerow Ilaahay nama samayn. TikToka dhexdiisa waxaad ku meeraysateen. Geem baanu leenay, halkaasaanu tegaynaa, maxay baanu leenay, war car soo fadhiisa ladinku yidhi, hal shaqsi oo keliya. Qof allaale qof u yimaadana muu jirin. Aniga caawa oo dhan haddaas meel kasta soo cararteen. War aniguniyo kaydinka adag baraniyo. Intaa doorashada ka hadhayna niyo nacafiisiniisiiyey iska laandheereeye meesha doontaa tagta. Laakiin maanta tirahdaan war waxbaan iska celinaynaa. Ilmaadareelo waanu joognaa. Inaad ka sokeysama caawa muxuu u bariyay Cabdiweyne? Ilaahay baan ku dhaarshay tolbeenunay inaad naga dhac. Adigna waxaan ku tustanaa adoo Cabdiweyne ka dhaca oo adiga Cabdiweyne la inaad naga dhac. Dee Ilaahay baan iyo maalka siiyey. Anigu walaalkay hadduu maal badan yahayna inaan idhahdo niyow alxamdulillah inaan ku faana mooye. Xaashaa lillah ayaa qabto. Soo Cabdi Barre halkaa fadhiya maaha. Right now hadduu igu ruuqaansado wallahi inaanu jawaabin, sababtoo ah nin weyn baa walaal ogniyo laabtanu garaacanaya. Dee Saacad Musana war raggii yeerara afka inaan ku taaga xaashaa lilah. Waayo Soomaalida waxaa tiraa walaalba nin weyn baa walaal og. Gaboosow soo halkaa caawa ma fadhidid. Soo nin Habar Yunisa ma tihid. Bal nin Ciidagala inta soo qaxaysid.
10-ka koob iyo maxaa la dhahdaa game inoo soo ballamay, inoo soo ballamay aniga bisha 11aad 13-keeda habeenka doorashada inoo soo ballamay. Markaas waxaa go'aan doontaa keena bal gifti badan, balka Ciise Muse iyo balka Ciide Gale. Dee waanagu adu kule xoog dirmaysidii waa TikTok dhexdiisaanu ku aragnay maalintii madaxweynaha la dooranaya Ciide Gale, nin Habar Yoonis oo hal ubax u diray miyuu jiraa? Waa mey, dee muu jirin. Waxaynu ogeen maalintii ninkii la odhanayay baalkii Mujaahid Caymad, nin Habar Yoonis wax u diray muu jirin. Maalintii dawladda ugu dambeysay ee Guhaad miyuu jira nin Habar Yoonis wax u diray? Waa mey. Tallaabaa jooga, waxaa muu diran. War reerkan yaraada biyuusiisaan welibana codkaad kaga rabtaan dalkii noogu codeeya. War waxaa walaa laguma noqdanayo. Imise nin Ciise Muuse aragti Wadani taageeraya, imise nin Ciise Sacad Muuse aragti Wadani taageeraya. Siyaasadda kuma kala tagnada, laakiin tol iyo dhiig iyo wadardhalashaa naga dhexeeya. Laakiin idinka gumaysigiin intuu dhaafay baan kuudhi Ciidagale baad Isxaaq meel ku xidhan number one oo tiraanisa war Muuse Carre mooye cid kale waxaa ma odhanayso. Cali Siciid kala kaga qayqalinaya oo Samatar maalintii loogu dhaansanaya kun soo Siyaad Samatar muu ahayn, ma cid kalaa? Abtigii Khadar Axmed baan ogaa madaxweyne isku soo sharaxay, 300 ba dhaafin kari weydan. Ciidagalaalkaas iga soo caayay haddaa Habar Yunistii halkan uga fadhiisatay. Taasna waa qodob. Ta labaad, ninkii Colaad la odhanayay halkaasuu cararay, isagana 450 baa lagu dhuftay. Nafar Ciidagalaa waxba muu dirin, Muuse Ismaaciilkii kale waxba may dirin, Muuse Carra waxba may dirin. Meeshii taagnaa adeerkii Farxaan Baarud oo carabalaa 300 la isku soo dardaro TikTok lagu soo ururiyey baa wax lagu gaadhsiiyey 450. Bal labadaaba haddaan isku geyno 1 milyankii ma buuxin karaan? Baalkii uu buuxiyey bar la qabamay nina ma gaadhay shantii boqolee gaadhay nabadka qabamay. War xaqiiqadan iyo layskama indha tiro ee kool buu gelayay yaa wax kusoo sheegaya taala laangaabka tay ku yaal acuud acuud.
Jilaana, ma maqlaysaa saaxiib?
Haa, ku maqlaya walaalo.
Maadaama aynu qolkii joogno kifeeya, dee inaadeer waxaan ka codsan lahaa inaynu qolalkii aynu inagu lahayn aynu isla tagno, adiyo ninka Wuudka yaragal, shaydaano aan dhammeeyo.
Way.
Shaydaan, wuudka yaragal, wuudka yargeli.
Anaa kaa saaray abtii maya haddaan meesha
Gabooso, Gabooso, may maqlaysaa saaxiib?
Waa baaniduna maaha caymo taalayla meesha.
Waay, Gabooso, hal minute siin adeer.
Iyada mad ii daysa Cabdi Baradho.
Maye, maadaama aynu qolkii kifeeye joogno, qolal badan baynu leenahay, kaftanku meelo badan buu ka furmayaa. Waa inaadan saaxiib Gabooso.
Halkaa mar baan qaadanaya saaxiib, maad ii daysa horta.
Waayaha fogeynin.
Deme waa laga soo dhigay, maxaad u qaadanaysaa meega halkaa inooga kala xidho waxba ku hadhay.
Gabooso, anaa ku qabtay saaxiib.
Halkaa inoogu dhig, halkaa inoogu dhig.
Anaa ku qabtay saaxiib.
2 daqiiqaan odhanaya, wallaahi kuma badan maayo.
Eeg eeg, waxbaa uu goconayaa ala dhac.
Wallahi
Gabooso ma ku qabtaa?
Halkaa inoogu kala Halkaa inoogu xidh.
Horta wallahi qoladana way joognaa, ma go'aan, laba kelmadood baan odhanaya.
Waayaha fogeynina, siidaa siidaa.
Sii daawey.
Waay.
Igaga dambey baad doonto. Horta niyo waxaa Joling wuxuu yidhi Khadar baa ka kala dhacdeen iyo Carabalay iyo ninka la yidhahdo Khadar bahalki. Horta Habaryo iska daa Garxajinta laga tegay, Habaryo dhexdeeda challenge garaynaysa oo aniga Khadar watay, qaar baa iga soo horjeeda Colaad watay, annaga dhexdeeda challenge garaynaynay. Isaa kana dhaqaale mabay haysan bay ku tartamaan. Horta waxaan meesha dhaqaalaha sitee tartamaya waa isaga. Kana 400 baa lagu dhuftay, kana 600, waa milyan bay islahayd. Ma Habaryo nis waa milyan weyday? Iska daa Garxajis be. Ma Colaad baa milyan loo waayey? Ma Khadar baa loo waayey? Looma waayin. Ee annaga dhexdeeda is haynay oo challenge isku haysanay oo waxa weye rag isku laandheeraynaya oo ilmaadeera wana inagu saa ma laandheerayn kartaane. Bahashu sidaasay ahayd, rag isku laandheeraynaya oo waxa weeye iyagu is hayaa baanu hayn. Iska daa Garxajis marka laga taga, Habaryonis dhexdeeda qaybna qayb dhankaasay jirtay, qaybna dhankan bay jirtay. Waxa weye Khadarna looma waayin, Colaadna looma waayine, annagaa siyaasadda ku kala fadhinay. War xaggan baynu maraynaa iyo xaggan baynu maraynaa, intaasaa la isku hayay. Waxa weeye dhaqaale la waayey may jirin. Taasi waa qodob. Waa qodobka kale, Ji Online oo adiga Cabdi Barandho halkaa fadhiya. Cabdi Barandho soo halkaa ma fadhiyo, nin Sacad Muuse buu ahaa. Malay maqlay? Khadku iga casiyey, maqal ma jiraa?
Haa, si fiican baa lagu maqlay.
Cabdi Barandho halkaa fadhiya oo nin Sacad Muuse ah, wax habeenkaa lagu dhuftay half a million baa lagu dhuftay. Runtan ku sheegayaa, Habeenkii doorashada ee tartamayseen adiga Barmaranayo Cabdi Barandho half a million baa lagu dhuftay, nin Sacad Muuse buu ahaa. Adiga laakiinse waxa weeye laba ubax baa lagugu dhuftay. Sacad Musenimada maxay kusoo garab istaagi waayeen Joleno inaad laangaab Ciise Muuse tahay? Abwaan Marane raggii ka dhinac dagaalamayey, nin Daawudoo halkaa fadhiya buu ahaa. Habar Yoonisna waa ka dhinac dagaalamaysa, Ciidagalena waa ka dhinac dagaalamayey. Adigu Ciise Muuse ta awoodna ma lihid, Sacad Muusena way kaaga dhaceen. Xilliyadeed maadradii baa Abwaan Marana saaraa markuu kulahaa fadhiiso aniga haybarina, wallahi waan ka naxay habeenka Abwaan Joleno sida lagu galay. Markii lagu yidhi fadhiiso aniga haybarina, hay tanaasul lama tanaasulo, hay tanaasulin baa lagu yidhi aniga lama tanaasulo, halkaa fadhiiso. Taasina waa qodob. Inta halkaa waxa weye la fadhiistay baa halkaa waxa weeye dee lagaaga badiyey. Waxaa arkay adoo Ciidagale sheegay, Ciidagale laba jeer bay madaxweyne ka noqdeen Isaaq, marna Mooga ka noqday, marna Suldaan Halaag baa ka noqday. Anaguna Dir baanu ka noqonnay, hadday Siciid iyo Daawud, anaguna Dir baanu ka noqonnay. Caawana Isaaq anaga laba madaxweyne u ahba sida caadigaaba. Isaaqan la sheegay caawa laba madaxweynaha fadhiya, waa madaxweyne Colaad iyo madaxweyne waxa weeye madaxweyne Colaad iyo madaxweyne, labada madaxweynaha fadhiya sida caadiga ah. Marka iyo Khadar Axmed. Marka inaadan adigu Ciise Muuse tahay, challenge ma gashid, laguma garab istaago. Habarawalnimadu baa soo dhudhukanaysaa. Habarawal weliba Ciise Muuse ka tahay, Ciise Muusena waxaad ka tahay reerkii yaraa Bokor Ciise. Wallaahi keligii baa ka joogiyey, bilaahi tallaah. Ji online, ji online, Abubakar Ciisena saaxiib keligaa baa ka jooga. Saasaad habarawalnimada dhudhuka iska dhacdaa waa jiri. Waxaan sheegaysaa anigu xageen ku simannahay Abubakar Ciise markaa tahay, anigu Ibraahim Muuse ahnay. Ibraahim Muuse waa buuxaan, xildhibaanaan leeyahay, may deganahay Somaliland dhan cod baan hayaa. Adiguna Abubakar Ciisaa tahay. Okay, halkaasayna ku simannahay. Nin Ibraahim Muuse baan ahay, anigu madaxweyneyaal baan noqday. Maadaa ila tartami kara marka adiga wasiiraan ku noqday, adiguna waxa baa tahay inaadeer. Marka wax kale iskala soo degnaba, adiguna aad tahay nin Abubakar Ciise ah, aniguna nin aan ahay. Ma simannahay? Ma sinin xildhibaan mel oo wasiir weligaa madaxweyne maad noqon. Oo waxa weeye hal qof dee TikToka ma joogo labaadoo kusoo labeeya. Inaad laangaabka noocaasa baa tahay ji online ow. Laangaabkana laguma digto, habar awalnimadaada iska dhunko. De waxa weye Sacad Musena way ku yeersaaneen.
Halkaa soo dhig Gaboose.
Mas'uuliyiin hayna waxaad haydeen. Ha yaa waxaan kusoo gabagabaynayaa habar Yoos Jibca dhashay baad haydeen, iska soo noqda inaad Ciise Muusow.
Waaye aadna jiolino laba marin kusoo koobin adeer, dabadeedna aynu qolka iska kaftana.
Waay, Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma inaad ranu 2 daqiiqa xataa qaadan maayo iyo hal daqiiqan qaadanaya. Garxajow, baad baan u baahanay, baanu baad baan u baahanay. 10 libaax haddaad igu dhufataan niwadi ka laandheeranaya. Baad ma bixinaysaan 10 libaax? Garxajow, inaad baad bixisaan baad soo falanqadayda iyo qolka inaad soo fulinayso khaadka maydin istaagin. Tol baynune baad bixiniyo ninka ragga marka la kala adkaadaan baad waa laska bixiyaa. Ilaa aad baad bixisaan mooyidin deen maayo niyo anu halkaana waa idin soo fadhiya. Hadalkaygu waa intaan iyo Garxajis inay baad bixiyaan iyo waan ka baxay.
Way dhantay. Labadiinaba kusoo noqon maysaan, saaxiibkii Gaboose iyo saaxiibkii Johnline, labadiinaba kusoo noqon maysaan. Waynu iska kaftamaynaa, horeynu u soconaynaa. Kafeeye afta may maqlaysaa? Labadaaba anaa handaraabay. Handaraaba ma gashay? Anaa handaraabay labadaaba.
Waan ku maqlayaa abti, ku soco.
Abti, labadaba anaa handaraabay. Meelo kale aynu iska helaynaa jirtee, hore u socda.
Waa caadi abti, cayba may socon, way kaftamayeen laakiin waa caadi ah, horey noo wada ma jirti.
Dee maya kafeeye, labada dhinacba xaalad adag bay ku jirtay abtiye, horeynu soconaynaa.
Jolay wuxuu iga warhaya Cabdi Barandho. Waxaa la waa kaa warhaynaa qolinkiini Sacad ma Cabdi Barandho waa dhamaysa hawshaas, waa dhan tahay. Jolay waxaa la qolinkii Sacad Muuse hadday kusoo tuuray waa kaa warhaynaa saaxib. Awal badi anaga ka warhayn jirnay Ciise Muuse.
Gaboos ha kusoo noqon saaxiib, ha kusoo noqon. Dikale Jolan baa kusoo noqonaya.
Ah, ma Ciise Muuse.
Halkaasay ku dhintay. Guhaadna soo qabo, dadka inoo soo qabo, horeynu soconaynaa. Anigu de Gaboosu saaxiib iyo Jolano meel kalean anigu wax ka eegayaa.
Miyaanu baadun baan u fadhiyaa, ma garatay? Wax kale maahan adeer, wax salaamaya, si fiican baad samaysay adeer.
Waree dhagga boosow, giimkana maydaan daawanayn caawa? Giim baa jire, mid baa lagu tukanayaa.
Wala miyuu socdaa giimkii?
Dee aaba sugalkan aan ka eega inuu soo galay.
Acuudu waryaale, wallaahi billahi tallahi, maanta dhan baa hoos laga daawanaya, ma garatay? Waxaas waa kelmadii aan idhinayo, baad hala bixinayo. War waa islaamaya, baadaas maa sugaya ilma adeeryaal. Garxajisow, doqolkiina waad garanaysaan, tobankan libax soo diyaariya, ma garatay? Markaas inay
Muu soo gelinay, weli muu soo gelin Gaboosow, laakiin giim wanaagsan baa caawa jiray.
Nin in adeerkii ku kalsoonaan waayey oo qolka soo qabsaday, wallahi waxaan iyo billahi tallahi.
Waar anigu cidba lama hadline, Gaboosun baan kuri giimka daawe.
Arme waxa la kor waayeel waa wadeendho, ma garata? Kor waayeel waa wadeendho. Cid wadamqashadani way jirtaa wallah. Marka waan salaamaya.
Xasuusin bayga xasuusin.
Waan salaamaya la dheeraya.
Iska sheekaysanaa giimka maxaad ugu xanaaqday jolino? Iska sheekaysan, way dhamaatay. Cabdi Barnaaba dhameeyey hawshaase. Ya war Guhaadu, soo dhawow, mee horaan u soconaynaa giimka waa halkeen waa daawada.
Waan dhowey.
Mihiidkaa soo gaadhay Guhaad abtigay waxba malaha daray oo kaa idin digay.
Abtigaa waa iska shakiyey, giim buu yidhi daawada.
Inaadan abtigaa waxba ma odhanayn. Anigu inanka kale
Tuumbaraaca si fahmay abtigay.
Anigu fiis baan u baahnaa, waxaa islaa inanka fiiska loo
Haddaan Guhaadow dee xagga qolka ku hadlo, hore u socdo. Haddaad doontaan giimka laftigiisa falanqeeya, xor baad u tihiin, siida.
Mee falanqadu kulley hadhow way iska imanaysaa ee iminka ciyaartii baa la sugaya, ma garat? Aniga laftigayga laxay jeclaa kafeeyga hayso, waxaas lahaa labadaa boqolee halkan daawanaya inankaa kafeeye abtiga oo ah u tagaan moogta. Marka waxba ma samayn dee.
Maya, waxaaga waa tumbaraac bay haydee, lax jeclo may hayne, laakiin way kugu fahmay nin ma garanaysa kalluun lagu soo canqariyo buu ahaa ninkaasi, si fiican buu isku fahantay kulli.
Ii warrama, soo ma fiicnin ilmaada reer dhammaantiinba? Horta giimuun baan kusoo galay.
Alla soo dhawow aad iyo aad. Meesha kaftan baa ka socday, waa iska baashaalaya aad iyo aad. Ninkii horena ninkii kalena wuu tegey. Waxba laga daba oran maayo, inkastoo uu yara maagmaagay aniga, laakiin waa fasax weeye ninkaasi. Waan salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad. Waar Ibrahim, waan ku salaamayna adigana inaad er.
Waa kaa qaaday madaxweyne, oo salaamaya dhammaantiin, adigiyo Kafeeye iyo boqorada iyo Kaysashow iyo
Wada weynaadar wayn kaa qaadnay.
Shaydaan Naare, waad salaamaya.
Naaray. Musink waa shaydaan baa qofkan. Talo ma hadlayaa un? Kaat. Warba shaydaan oo hadal.
Shaydaanka miyaad garanaysaa inaad er?
Maya.
Areedha qofkii giimka guhaada igu soo sheergaree, madaxweyne, bal igu soo sheergaree.
Haye, anaa kuusoo sheergaranaya. Dadka u baahan waxaad ku tiraan Cabdiraxmaan Furinle eeda ku dhee.
War haye, hortii bal igu soo sheergaree.
Haye, anaa kuusoo sheergaranaya deys.
Markaa giimku ma imikuu socdaaba?
Muu bilaabin baan u malaynayaa, waa 12-ka meelahaas.
War Ibrahim abtiga fiyoog salaamaya.
Waa Yaxyo, maxaad muudka u gashay markii dhoweed? Horta markii dhoweed maxaad lahayd?
Maye, aniga Ibrahim ba aniga Ibrahim ba qorta la yara gabanay, soo maaha?
Waa halkii odaygii
Aniga siyaasiga qorta la yara gabanay.
Waa halkii sooraane. Horta markii dhoweed maxaad lahayd?
Ibrahim baa warar badan abdheeda hayay, Ibrahim baa ka wareysanaa.
Ibraahim waa madax weeye, ninkaan abtigo ahay waa landheera landheera dhalay weeye, reer magaala.
Cabdi Barano Cabdi Barano Iminkana isku xisbi baad noqoteena, miyaad ka erboodsantay Yaxya Cabdi Barano?
Maye, ma isku xisbi baa noo iska adaafaan, imika wadani baan wada duulinaa, soo maaha?
Horta niyow Ibraahim dee xisbiya iyo xisbiyahan iyo xisbi bay kala tahay moogtay. Xisbiyahan haddaad maqasho waa waxa weeye, waa xagjir weeye. Anigu xagjirka wadani baanahay, soo moogid? Xagjirka Ciraanahay. Marka xisbiyahan iyo xisbi way kala duwan yihiin. Xisbiyahan haddaad maqasho waa xagjir.
Waaye xisbiyahankii kale
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Soo dhow siyaasi taygar.
Aan dhameeyo. Waxa weeye imika
Xisbiyahan kale waa salaamaya, xisbiyahan kale waa salaamaya. Inaan abtigo ahayna waa salaamaya.
Haa, iminka waxa weeye xisbiyahan haddaad maqasho isagaa jeebkiisa furaa, xisbiga isagaa dhaqaalihiisa ku bixiya. Adeeg, laakiin anigu xisbiyahan baanay, xisbiga Wadani, xisbiyahan Ciraa baanahay. Munaafacaadka ma doonayo ilaa maalinta 13 November ka dambeysa. Weliba waxaan ballan qaadayaa, Kifeeya may maqla saabti.
Maalintaa kamaradan soo fadhiisanaya Cira ku guuleysto, waa ballan. Kamaradan soo fadhiisanayaa
Live soo gelaysaaba.
Wallaahi bilaahi tallaahi, lifean soo gelayaa, kamaradan soo fadhiisanayaa anoo direyskayga xidhan, direyska wadani xidhan. Waxaan ku halkaasaan soo fadhiisan, halkaasaan ka hadlaya. Dana dhaqaale xisbiga ku ah Kulmiye, danahooga siyaasadeed anigu garan maayo. Waxa weeye garmaqaato waan ku garanayaa dee heeliyo inaad halkaasama kaa caddeeyaa caawa ninka Aadan Madoowe.
Ma saarne, kor uga baxo taygar badeedeese.
Raad baan idin salaamayaa. Aan kolley waxaan ugu soo koray inta aan abtiga u ahaa ee qolka haysatay waxa weeye kafeeya. Aan soo koray weliba isku reer Berbera ahayn, isku deegaanka ahayn.
Abti soo dhawo, iga qaaday.
Abti, aad baan ku salaamaya kafeeya.
Soo dhawo dhammaantiin baabtiyaal waan idiga qaaday.
Aad baan ku salaamayaa abti.
Kamaradan baan xirmayno baa iga haystay caawa.
Ninkan wax badan buu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi xisbiyahan baan ahay buu yidhi moogtay. Waana nin dee Sacad Muuse ah oo Muuse Biixi ay isku deegaan yihiin oo haddana ay ilmaadeer yihiin. Marka anigu ma garanayo, anigu inkastoon xisbiga Wadani ahay oo dee Cira aan ku taageerayo, deegaan ku taageerayo, oo dee Cira waa nin reer Berbere ah, hore Saaxili wey, oo deegaanka Saaxil ka soo baxay, Berbere ka soo baxay weliba. Marka anigu deegaan baan ku taageerayaa, bal ninkan Jibriil Abubakar
Cabdi Baradho muxuu ku taageerayaa baad leedahay isagoo alaclam?
Haa, bal ninkan Cabdi Baradho ee waxa weeye Gebile ka yimi, ay Muuse Bixi waxa weeye isku deegaanka yihiin.
Gobolnimadiisu gobolnimada
Ee haddana ee haddana waxa weeye ay dee isku qabiilka yihiin.
Dee haya anigu anigu dee siyaasiyiinta weyn baan la hadlaye.
Muxuu ku taageerayaa?
Hadduu degay anna waan degaya.
Laba garan lahaa.
Kafeeya waan ku salaamaya iyo Ibrahim abti, aad baan idii salaamaya.
Maxaad ka cararaysaa markaa?
Siyaas maxaa dhacay?
Ah, wuu cararayaa dee, marka runta loo sheego wuu cararayaa moogta.
Siyaasigii baad ka cadhaysiiseen.
Dee siyaasigu inaad siyaasi aan waxa weeye aan aad waxba sharixi karin oo koodhnay waxbaa taageersanahay oo waxba sharixi karin.
Su-aashaas su-aal ku habboon maahay siyaasiga.
Ya.
Wallaahi horta wallaahi su-aashaasi su-aal ku habboon bay ahaydoo Ibraahim Baqardhow dee horta rag wadaniyeenu nahay inuu ka jawaabay ahayd sooma? Sidee buu markaa Cabdi Baradho su-aasha in lasoo hordhigo waa muhiim. Maxaad ku taageeraysaa Cabdiraxmaan Ciro?
Muwaadin miyaanu ahayn? Dalkeena dimuqraadiyad miyaanu ahayn? Dhexjeclada dalka miyaanu ka eegi karin?
wax badan si 100 si 100 haba uga jawaabay yaalay soomaha muwaadinimo.
Dee haye, su-aashaa daciif ahayd, waa ka muquurtay ninkaas.
Si daciif adkaatay.
Dhammaantiin waan is salaamayaa. Kafeeyo horeysay iyo waxa weeyaan Ibraahim Baqardho iyo Yaxye iyo dhammaantiin aad baan idiin salaamaya.
Soo dhaw Cabdiraxmaan, soo dhaw.
Kaa qaadnay, soo dhawanaada.
Horta maya, qofku waxa weeyaan dee dalku maanta isbeddel buu u baahan yahay. Qofkii aragti leba waxa weeyaan waa maanta dalka xaggaa u dana weeye moogti. Marka dhammaantiin taan ka wada shaqayno.
Haya, laakiinse qaar baa been sheegaya dee. Iminka Cabdi Baradhoo kale been buu sheegayaa moogtay, isagoo xaggana Muuse Bixi ka taageersan ayuu doonayay waxa weeye xagganaan haddana wadani baan ahay oo xaggana adeerkii ka eegaya.
Siyaasiga soo
Laakiin anigu bahasha dee hiil deegaan baan anigu wadaa, hiil deegaan baan anigu wadaayo. Anigu reer Saaxila baan ahay oo dee Cabdiraxmaan waa nin reer Saaxila, ma garata?
Rujiyo Cabdi Baradho malaad sidiisa aad isku haysaa.
Marka dee ninkan Cabdi Baradho isagu wixiis waa inaad waa meel dhexe weeye, waa iska waxa weeyaan afka uunoo
Mabaadi'da wadani ku taageeray isaga kuu sheegaya.
Waaye aan sii daayeen Rujiyo.
wax allaala wuxuu sheegay ku garan leeyahay waxa weeye wuu iska
Rujiyo, aan sii daayeen inaad dhigkaada inaad
baan ahay, wadani baan ahay. Maxaad ku taageeraysaa markaa? Bal noo sheeg.
Muudka gal waaye Rijiyo. Dee inaad anigu weligayba Kulmiye ma taageerin oo Ilaahay
Soo noqday Cabdi Baradho, annaguna waanu ku afeef dhigaynay markaad degtee.
Waan iska noqdaa abti.
Way abtiye, joog joog.
Noqoto inaad afkii Ibraahim ku noqotay noqonaysaa, siida.
Hal kelmadin baan odhanayaa abti, dee ninka abtaanu ahaya xitaa haddaan afkiisa ku noqdo waa munaasib.
Abtino looma aha Tahay maxaa abtidan lahaya waa
Dee ii sug Rijiyo, inaadan iyara sug inaadan. Horta niyow mid baan idiin sheegaya, weligay noloshayda anigu Kulmiye ma taageerin. Anigu reer Udub baan ahaa. Habeenka Kulmiye guulaystayna 2010kii inaan cadaabta galay baan u haystayba. Wallaahina bay kuu sheegayn Rujiyo hadeeg.
War waynu gallaybe, waynu gallaybe.
Ii kaadi inaadeer, anigu isku fikir ma nihin, isku dhaqan ma nihin.
Anigu bulsho badan baan kusoo dhex koray, bulsho badan baan la soo dhaqmay, reer Sheekh Saxaaq oo dhan baan la soo dhaqmay. Habar Awal dhexdooda kumaan soo dhaqmin inaadan cuqdadii ma hayso. Waa walaahi oo bilaahi oo tallaahi, rujiyo been kuu sheegi maaye. Aniga ka Garxajis iyo ka Arab iyo ka Habar Jeclo iyo ka Tol Jeclo iyo ka Ayuub baaba iga dhow kuwan Habar Awal ay sheegayso. Somalilandna saasay ku soconaysaa. Anigu waxaanay dadka qalbigoogu saliim yahay. Dee aan dhameeyo, dee inaadan dhameeyo, dee inaadan ku dhameeyo. Inaadan waxa weeye waxaan aaminsanayba anigu Cabdi ahaan waxaan aaminsanay 7 sanaanu anagu reerkaygu dalka hayeen, nag bay ka siiyeen. Anigu maanta waxaan aaminsanay Garxajis waqtigiisiinayeen. Maxaad ka qaban kartaa? Garxajis ha noolaadaan leeyahay, maxaad ka qaban kartaa inaadan?
Garxajis anagu ma taageersanin, anigu
Anaa taageersano, Ciro taageersano, weliba inuu cunaan doonayayo.
Anaga waxba nagama gelin.
Dee aan dhameeyo, dee aan dhameeyo inaadan ruji, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Anagu Cabdiraxmaan Ciraan taageersanayna.
Dee ma usoo dhiga haye, maxaa qaldan inaadan in Garxajis maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda sare noqdaan, wasiirka maaliyadda noqdaan, taliyaha ciidanka noqdaan, haddee kastamka kala beer qabsadaan, ay cunaan baaban doonayaa. Maxaad ka qaban kartaa haddaanad qabyaali ahayn? Ii kaadi.
Anigu
Dee haya, hadalkaa ka soo bixina, waan kuu dhigayaa.
Waa soo dhaweey, waa soo dhaweey, soo dhaweey.
Rujiyo ha dhameeya Cabdi Baradho, sii daa.
Inaadeer waxa weeye sidaad ugu faraxsan tahay in wasiirka maaliyadda aad noqoto, maxkamaddii aad noqoto, taliyihii ciidanka aad noqoto, madaxweynihii aad noqoto, intaasoo wasiir aad yeelato, intaasoo agaasimo aad noqoto, intaasoo mashruuc aad qaadato. Inaadeer waxa weeye maadaama aan anigu la soo koray ummad kala duwan oo reer Sheekh Saxaaqa, aan qabyaalad hooyaday igu soo korin, aabbahay igu soo korin, hadeeg inaadeer anigu waxaaban doonayaa abaa in reer Sheekh Saxaaq simaan. Waxa weeye inay gacanta bariiska la wadageliyaan doonayaa, in bilaadhka gacanta la wadageliyaan doonayaa. Waxa weeye inaad ana noolaado, inadeerkayna uu qatanaado. Inaadeer anigu maan qaadan, inaadeer rayga ma qaadan doono, noloshayda inta ka dhimana qaadan maayo. Waxa weeye bahasha ha la wadageliyo, ha la dhadhamiyo. FIFA Ciraanu leenahay, FIFA Ciro Somaliland. Anigu saacaddaa laga bilaabo waxaan waa aqoonsanayba madaxweyne Ciraan aqaan, anigu Muuse xitaa ma aqaano. Waa ku salaamaya.
Okay, walaalka, waad ka baxday.
Ukaadi bal muud gal.
Walaal, ma dhegeysanaysaa?
Dee Muud gal, ninka cusub muxuu ahaa? Bal muud gal daa. Dee muud gal adeer, muud gal. Horta Cabdi Baradho wuxuu yidhi Bal muud gal.
Okay, inaan hadlaan rabaa, brother. Waaye.
Bal muud gal, hooyada ka wasa mutreetarka iyo waxa
Abti naga yara qabo.
Hooyada cayn calaa hooyada aftada kaga.
Kafeeye naga qabo
Galmuud, hooyada khaniistaada was galmuud.
Abti naga qabo, inaga daa rujiyo.
Horta Cabdi Baradho wuxuu yidhi mataqaanaa, Cabdi wuxuu yidhi reer baa taageersanahay buur, aniguna reer ma taageersani. Anigu reer kale Garxajis ma taageersaniye, xisbi baan taageersanaa. Xisbiga Wadani ayaan anigu taageeraa ee reer ma taageero. Wuxuu yidhi Garxajis baan doonaya inay kursiga fuulaan, Garxajis baan doonaya inay halkan qabtaan, Garxajis baan doonaya inay maxkamadda qabtaan. War anagu ma reer baanu taageernaa markaa? Anagu Garxajis ma taageerna adeere, waxa weeyaan xisbi baanu taageernaa. Annagu waxaanu ku taageernaa xisbiga inuu deegaankayaga yahay, inuu waxa weeye musharaxu ka soo jeedo deegaankayaga, inuu deegaankayaga wax u qabanayo, inuu waxa weeyaan anaga ceelal noo qodayo, inuu waxa weeye wax noo qabanayo aynu ku taageernaa. Laakiin anagu kuma taageerno waxa waa reer hebel niyo. Haddaan irda waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro waa Muuse Cabdallo, Muuse Cabdallah waxa weeye wax la doonaya ka war. Anigu Muuse Cabdallah wax lama doonayo. Muuse Cabdallah haddaan wax la doonayo Berbere la joogaano waxbaan siin lahaa. Laakiin anigu Muuse Cabdalle waxba lama doonayo. Laakiin waxa weeye Muuse Cabdalle anigu wax allaale waxaan la doonayaa ma jirtee, Cabdiraxmaan Ciro inuu deegaankay ka soo jeedo oo gobolka Saaxil ka soo jeedo ayaan ku taageeraya, oo waxa weeye isku nafnahay, waxa weeyaan isku baahinahay, waxa weeyaan aanu wax wada doonayno, isaga iyo waxa weeye dadkiisu aanu wax wada doonayno. Taasaan waxa weeye anigu aan ku taageeraya. Marka adigu Cabdi Baradhoy, bal waxaad ku taageeraysaa Cabdiraxmaan Ciro adaa sheegi doona. Gabiley baad ka timi iyo Wajaale. Cabdiraxmaan Cirana Gabiley iyo Wajaale maba yaqaanaba.
Maba garanaya waa dee Cabdiraxmaan Ciro Gabiley Wajaale mu garanaya, maba garanaya ba dee. Marka abti dee kuma fogaanaya abti kafeeye, abti kuma fogaanaya, aad baa ku salaamaya.
Ka dhaca bismee waxa weeyaan Intuu yidhina waa tiri abtiga ka dhac.
Soo dhawaad. Abti waan ku salaamaya abti qurxa abti.
Waa de moderator adagu maxaad ahayd qalbada kuu jaban taha, miyaad garanaysaa abti qofkan? Maxaad raadinaysaa moderator? Qalbada maxaa ku jabiyey? Maku soo qabta waayaha caytamin dad si wanaagsan u hadlaynin.
Abtu nin waa nin waala, ninkan waa caytamaya haddaad soo qabato labada nin.
Ma garanaysaa abti daba naga daa.
Haa, abtu waa nin Jibriil Abakora, ninkoo Jibriil Abakor daweyn waa caytamaya.
Allah waa abtiyaasha awalkii.
War inaad ma caytamayeen wareedhe ima garanaysaa.
Waaye si wanaagsan inaad u hadalde.
De maya inaadeer, de maya si waxay
Bal hadal hadal may beedada si xun ba u hadal oo hadal si xun ba u hadal oo hadal hadal. Anaa ku jawaabaya.
Wareedhe ninka rujee maxaa ka khaldan? Reer Daami baa tiinay, qolka reer Daami baa leh, maxaa khaldan?
Wax ma kuu sheegaa?
Hooyada iyo daamiga oo samee waa fakinkii weeye.
De maya
Haddaad doonaysa inaad caydaan qolalkaasaad ku caytami doontaan.
Fakinkii weeye.
De maya inaad ma caytamine Laakiin maxaa khaldan de maydaan wareysan ani meesha waa ku cusbahay ma garat.
laakiin si wanaagsan u hadal. Dee maye waa maxay daamidan iyo badan iyo caydana waxaa maxaa?
Oo macayibaa Daami, macayibaa waa xaafad Somaliland ka mid ah Hargeysa degan.
Maye tuumbarac baad ka wadaa ayuu fahansanaya abti shaydaanka iska naaro soo fadhiisto dhowo.
Waa fakinkii baa ku uri dee hadal. Fakinkii weeye fakinkii.
De maya idinku maxaad ka xanaaqaysaa ilma adeerayaal?
Meesha fakinkii weeye hadal.
Horta barasho wanaagsan.
Abti Rujiyo adiguna ka dhac. Maye haddaad hadlaysid hadal abtiga ku soco bal shaydaanka naaro.
Horta Okay, horta qolka ma reer Somaliland baan isbaranay kafaayan meesha waa ku cusubaya baayo qolka alaas kale.
Maye qadaadweyn ba abbo anaga baa yidhi qadaadweyn baa le
Wax kale soo haystaa ilmaha yar, ilmaha yar wax kale ismoodaya.
Wareedhe wareedhe rujiyo nin madaxaana imana taqaana aqoon imari saaxiib.
Hooyada iyo madaxda wasniyo tuto madaxda markaa.
Ilmaha hooyo cayga dhaaf. De maya Dhagaah.
Tuto markaa madaxa timaada maxay?
Abti waan idin salaamaya dhammaantiin.
Kafeeye waan ku salaamaya abti.
May abti Baabtu u kaadi ninkan waa hadal labee ninkan.
Ninkan waa horta rujiyo yaa tahay inaadeer. Wareedhe maya cay ma jirto inaad ma caytamo anigu waa kaftamaayo ma caytamaye. Cay ma jirto hooyo cayga naga dhaaf horta oo sheekaysananahay. Wareer rujiyo yaa tahay nin Somalilandana ma tahay haa iyo maya?
War anigu inaan nin reer guraa baan cusub musaabaan.
Inaadeer nin waxaan reer Somaliland oo dowladda reer Isxaaqa iloo Habar Wala ma garatay? Cayle iyo aflagaadaduna ma fiicno saaxiib. Meeshan adiga oon dhalan baanu joogi jirnay.
Maxaa meesha daami keenay markaa?
Ya.
Markaa maxaa daami keenay?
Adigu
Daami maana degabe maxaa keenay daami?
Dee Daami maxaad uga xanaaqaysaa? Daami waa magaalaha.
Marka maxaa daami keenay dee markaa?
Dhaga anaa kuu sheegaye adu Daami maxaad uga xanaaqday Adigu yaa tahay suga sheeg.
Marka maxaa daami keenay dee markaa? Anu Ciise Musaa baan
Dhaga anaa oo maxaa Daami uga xanaaqaysaa? Nin Ciise Mustafa, Ciise Musaa tahay inaadeer.
Dee daami waa deegaankayga weeyaan, maxaa daami keenay markaa?
Dee Habara wala baatay. Mee deegaanku waa deegaanka oo Habar walbaa degta oo inagaa degnay inaadeer Ciise Muse way degaan Sacad Musaa degaan.
Dee markaa maxaa maxaa markaa daami keenay? Maxaa daami biyaa tii maxaa keenay markaa?
Niyow abtiye nacbi waxaan kala tagniyow maxaa niyow.
Dhaga oo Daami xaafad maaha miyaa?
SSB wataa mudgal SB.
Nacda kala tag meesha niyow.
Tuur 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 kan abti kan
Dad baa laga hadlaya
Oo Inaadeer maya
tuur kan muxuu hadlaya?
maxaa niyow.
Daami waxaan kuu leeyahay mataqaana anaa kuu sheegay inaadeer waxaan ku uri meesha horta waa la soo galay weliba anigaa kow ka ah bisha tobnaad kowdeeda soo galay.
May maxaa daami keenay? Bal su-aasha naga jawaabo, maxaa daami keenay markaa?
Anaa kuu sheegay inaadeer, anaa kuu sheegaye.
Aye.
Habara wala tahay mudiga gal. Waxaa daami keenay inaadeerow social mediaha reerka Habara wala laydhaa meeshan mana fahansana sumcaddooda sharaftoodana ku dhimatay. Weliba reerka Isaaq laydhaa waxaana bahdilay niman Barkhad Batuun maangeliyo oo reer Daamiya.
Kuwa ama Soomaaliya ugu weyn taageerayaan in badan waan arkay iyagoo meelaha ka hadlaya. De way iska caddo taasi waxa weeye in Muuse Biixi Somaliland waa kan kala daadiyey ee waxa weeye halku gaarsiiyey aad ogtahay. Marka iyaga waxa weeye faa'iida ka dhex arkayaan oo waxa weeye ah se inaguba dee aynu dareemayna haddaynu runta aynu ka hadallo aynu ognahay Muuse Biixi hadduu soo noqdo dee khasaare mooyaane inaan wax alaale wax faa'iidaa oo Somaliland magaranaysa ee u keenaya aynu ognahay, taase iyaguna ay dareensan yihiin. Marka iyagana dhinacooda faa'iida ugu jirta waxa weeye mooray Somaliland sii kala furfuranto oo waxa weeye reer Awdal magaranaysaa ee factional sii noqdaan oo beeshii dhexe amba reer shaqaana sii kala googo'aan, dee iyaga faa'iida ugu jirta. Wixii waa weakness baa ku dhacaya saa inaguba aynu dareemayno. Marka iyagu tay ka duulayaane faa'iidada ugu jirta inuu Muuse Biixi soo noqdo oo Somaliland mar labaad madaxweyne ka noqdo, pointiga weeyaan oo ah ma garanaysaa inuu intan yara soo hadhayna uu sii kala diri doono. Oona aniguna aan aaminsanahay qof kasta oo dee wadanka ka naxayo reer Somaliland dardhabina uu aaminsan yahay. Marka taa ma qarsadaan.
Waxaa la yidhahdaa bahasha fiinta la yidhahdaa waxay kasii oydaa roobka marka soo socday kasii oydaa bay yidhahdaan Soomaalidu. Waxaanay Cira had iyo jeer waxay ogyihiin inuu nin diblomaasi yaho, hadduu meesha Ilaahay u qoro kursigaa yimaado, inuu intaa maarata isku soo ururinayo oo intays haysatana had iyo jeer magaranaysa isku soo ururinayo, intii maqnaydna ay daagu soo kala fogayo siyaasiyad iyo diblomaasiyad oo magaranaysa iyaga laftooda qoladan SSC oo ku kala furfurayo. Marka labada isbarbar dhigayaan, marka Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro keebaa iyaga faa'iido ugu jirta? Dee Muuse Biixi baa faa'iido ugu jirta. Oo waxa weeye imakana ma soo noqonayaan, hadduu soo noqdana intii isa sii haysatay ayaa sii kala dhaqaajinaysaa. Marka iyaga mar walba taa faa'iido ugu jirta. Dee Cirro
Cabdikariinow, arrin kalea meesha ku hoos jirto ahayd in Muuse la shiray, uu go'aan la qaatay qolada koonfurta, midnimadana uu kala shaqeeyo.
Dabna taa habeen oo dhan
Oo arrimaha Dahsoon weeyaane daah dabadiisa lagu dhamaystay bay ka mid tahay.
Taasi inaad muran male. Anagu waxaan ognahay habeen oo dhan inay telefoonka isugu jiraan oo leerka casi isugu baxayo ninka magaranaysa.
Sababtay hadda u taageerayaana waa sababta Muuse marka labaad uu isa soo sharaxaya, wax kale maahe, waxyaabo badan baa loo ballan qaado, heshiisyo badan buu nimankan waxyaabo badan bay isku afkarteen in loo sameeyo, ka mid tahay xitaa in caasimadda iyo laga dhigo madaxweyne xidhiidha muddo 10 sano ku dhow.
Gudoomiyaha Aqalka sare Cabdi Xaashi. Iyo taa inaanu ku dhiiranayn baan malaynayaa. Taasi waa wax weyn, si toosa uma odhan karo, laakiin wax taaba waxa ka sokaysaba dee hadday meeshani kala dhaqaajiso oo waxa weeye waynu ogna Muuse Bixi mar labaad madaxweyne ka noqdayna kala dhaqaajinaysa way ognay. Dee si toosaba cidla looga qaadanaya oo waxa weeye meeshii adoon ma garanaysa ayaan waxba la isku hawlin ayaa nin weliba sidiisa isagoo reerabu sidiisa u hoos tegaya. Marka taasi wax weyn oo la isku sii hawlaba maaha. Muuse bay ku xidhan tahay inuu meeshan daba soo noqdo. Simple is that. Waa sidaan aaminsanahay dee anigu.
Inaadar anigu qodob baan ku darsanayaa. Horta way fiican tahay, ninka hore qodob buu ka hadlay. Ololaha in la ololeeyo oo aan la isdhigan oo Boorama codka yaalla nafta la duldhigo, taas waa qodob very important, muhiima weeye. Laakiin waxaan idin ogahay un doorashadii 17kii dhacday iyo doorashadani in farq weyna u dhexeeya. Doorashadii 17kii dhacday Cirro wuxuu keenay 45% isaga oo isagii Xirsuun meesha iyo Cabdiqaadir Jirde iyo Ismaaciil Yare ay duulinayaan. Maanta aynu aragno xaalad sida ay tahay oo dadku isbedel doon ay yihiin oo Cira ay ugu doonayaan, aanay ugu doonanayn xisbiyo xisbi ahaan iyo cir ahaan ay isla yihiin qaranka ha idin badbaadiyo. Waxaan filayaa inaanay isku dhadhawaanayn labadaa tiro. Qolyahan Hartiguna inaadeer wax kale u cabaadi maayaane, haddii isbedel Somaliland ka dhaco oo Cira yimaado, khalkhal bay gelayaan, khalkhal siyaasadeed baa ku dhacaya. Xataa la'aan aan idinla hadlayo, SSC Khaatumo maamulkan ay samaysteen Taleex muu gaadhin. Taleex maba ogolaba in loo yimaado oo madaxweyne ku-xigeenka SSC ka firdhiye ku-xiga ee Khaatumo way soo celiyeen, way iska soo celiyeen. Shirka ay ku qabsadeen Faqa Firiye meesha la ku kala qaybsameen in dhinaca Ceerigaabo weeraranayo in kale. Marka iyagii meesha u socdaan waxa weeye in Muuse soo noqdo, Isaaqa dhexdiisana ay isdilaan, then labadii gobol iyo barhkii ay rabeen ay si yaro fudud u helaan. Iyagii qodobka ay ka duulayaan waa qodobkaas. Haddii Cira soo noqdo maxaa dhacaya? U hirgeli mayso, oo waxaaba laga yaabaa in Laascaanood ay khalkhal gasho oo Somaliland dib ugu noqoto oo siyaasad lagu kala furfuro oo wasiirro cusub loo magacaabo oo dhilal kale ay qaataan oo wuu adee waxaa la odhan karaa Laascaanood wixii ka dhacay Muusun baa xanuujiyey oo ku jiqsiiyey mooye oo ficil baa halkan gaadhsiiyey mooye, hawl iska dhow bay ahayd oo may ahayn hawl saa usii durugsan may ahayn. Muusena inaad isagii baa tiisii la tabcaansan, isagii baa madluuma, isagii baa bahashii maanta labadii sano meesha fadhiyey ayuu wuxuu xisaabsaday xisaab khaldan isku dhufsaday, oo wuxuu isku dhufsaday inuu ururada furo, ay kuwan iska dareeraan, laba kaloo cusub la soo baxo, si yaroo iisiya meesha u yimaado. Xisaabtuu isku dhufsaday iyo cadaadiskii faraha badnaa ee ummadda uu cadaadinayay iyo dhibitaankii dadka uu dhibayay ayaa halkan soo gaadhsiiyey. Waxaa la bedelay oo wixiiba bedelay raggii aan is odhan jiray dee waa Ilaahay baa soo diray, nasri bay ahaayeen, hadda buurtaa fuulay iyo odayaasha iyaguna dee buurta iyaguna dee dhameeyey ee qodobada soo saaray, iyaguna dad Ilaahay soo diray ahaa oo wuxuba ay ahaayeen ummad Ilaahay soo diray, xagga samada ka soo diray oo Muuse uu dad dalka laga badbaadinayay. Marka inaad Muuse codka aynu tartanno waa macquul, dadkeena aynu dhiirigelino oo aynu sii labanlaabno dadaalka waa wax xar, laakiin Muuse iyo waa waxaas khiyaal waska wax point iyo buurina kuma dhex jiraan. Ta labaad, meesha qudhiisa uu yahay Muuse Cira yahay, kaararka si fiican may qaadan jirin. 17kii kaararka dad badan baan qaadan. Maantana markii ololaha la bilaabay kaar qaadashada, almost 200,000 oo cod bay gaadhsiiyeen in ay qaataan mar labaad ku dhowaad. Marka Sidii hore maaha. Maanta siyaasiyiinta duulanaya ee Ciro dhinaca socda ee faraha badan ee maanta doonaya inay god ku ridaan Muuse ay ishayaan waa ina Xaashi. Khudbadiisa u dambeysay wuxuu yidhi xukuumaddu anigana nafi ma hayso, anna nafu ma hayo.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Marka ha.
Maya, inaad raboyntaa yaala meesha maanta deegaanka Maxamuud Xaashi, marka Muuse Abukarnimo aynu eegno, waa deegaankaas Saraareed iyo soonahaas ay Sanaa ka degaan, intay Sanaa ka degaan. Deegaanka Maxamuud Xaashi, habar indhala Maxamuud Xaashi dee kama baydhayso maanta. Heerka ay siyaasad ka taageen waa reerka keliya ah ee midaysan maanta. Reer ayowga kalkale marka laga tagaan aan tartamahayn macnaha. Yani Garxajsi Habar Awal waa is different iyagu, yani waa xaalad kale iyaga xaaladooda, laakiin sida caadiga baan ka hadlaya. Laakiin reerka maxaa Abukar la maanta ma midaysna. Kumanaan baa Maxaad Kahin ku daba fayla, qaar baa waxa weeye halkan Xirsi daba orda, qaar baa xataa wax qaxoontigaya aidiska mid haysta daba orda. Marka muhiimadda waxaan ugu socdaa
Laakiin percentage aan uga baahanahay waa maxay? Balqiyaas waxda wadan intaan uga baahanahay.
inaad uga baahanay maaha. Inaad ma uga baahanay maaha. Eeg, fiiraha ku xisaabtay imanka reerka Arab la dhaa codkiisa ma taqaanaa? Reerka Arab la dhaa ma sharaxna. Reerka Habar Jecel la dhaa, reerka Arab la dhaa maanta lama simi karo Habar Jeclo.